Kuwa waalid iyo walaal soo dabakaco aan weynay oo la deyriyey waa ka warqabnaa oo aan daryeelnaa isbitaalka, way badan yihiin. Gabdhahaas waxay kaga duwan yihiin dadka kale. Isbitaalku waa isbitaal xanuunada faafa daaweeya. Waa laba isla dhalaatay, isku hooyo isku aaba ah, labada oo isku xigta ah, oo hooyadii dhimatay. Mashaakilka maadaama aan dhahay mashaakilka waxay u badan tahay ilmaha single parent koriyo, yani hal waalid inuu koriyo, da ahaan yar uuna ku dhacay xanuunada faafa. Xanuunada faafa waxaa keena waxaa waaye cirbadaha la isticmaalo. Dhalinyaradu maadaama ay dhaqaale ahaan bahashan horta daroogada inaa isticmaasho, daraasaadka hadda la sameeyey waxaa kamid $5 u yar ilaa $30 waa qofka inuu yoomiya u helo. Yaa heli karo? Isbitaalka Martini gabadhaas keliya ma aha, kaysas badanaa la kulanay, kuwa oo victim u ah dawada iyo daroogada hadda waa noo jiifaan isbitaalka. Kuwa waalid iyo walaal soo dabakaco aan weynay oo la deyriyey waa ka warqabnaa oo aan daryeelnaa isbitaalka, way badan yihiin. Gabdhahaas waxay kaga duwan yihiin dadka kale. Isbitaalku waa isbitaal xanuunada faafa daaweeya. Waa laba isla dhalaatay, isku hooyo isku aaba ah, labada oo isku xigta ah, oo hooyadii dhimatay. Mashaakilka maadaama aan dhahay mashaakilka waxay u badan tahay ilmaha single parent koriyo, yani hal waalid inuu koriyo, da ahaan yar uuna ku dhacay xanuunada faafa. Xanuunada faafa waxaa keena waxaa waaye cirbadaha la isticmaalo. Dhalinyaradu maadaama ay dhaqaale ahaan bahashan horta daroogada inaa isticmaasho, daraasaadka hadda la sameeyey waxaa kamid $5 u yar ilaa $30 waa qofka inuu yoomiya u helo. Yaa heli karo? Qoysasaan la heli karin. Maadaama la heli karin way share gareeyaan. Marka halka cirbadu qofka soo helo ayaa waxaa la gelinaa butterfly. Cirbadda 5 cc waaye, 5ta cc marka ayagoo aad ay u hayso ay qaybsanayaan. Kana 1 cc isduraya, waa iska bixinaa, kan kaleu duraa, kan waa isdurayaan. Cuduradii marka isqaadsiiyeen, saddex xanuun oo aada u daran ayay gabdhahaasu qabeen labadaba. Baaritaan annagu maynan sameyn, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay inay cirbadaha ay ka dhalatay, maadaama labadaba cirbada ay addicted ku ahaayeen. Mid ka mida ayaa iyadoo xaaladeeda aada u daran yahay naloo keeno, isbitaalana looga soo refer gareeyay. Midda yar, gabadha kale walaasheed ah waxaa lagu ogyahay betadine inay isticmaalaysa ee haysay. Waalidkii dhalay ee aabihiina mas-uuliyad waa qaadan waaye.
Ilaa Soomaaliya ku sheegtaan jeclaan lahaa daawooyinka qaybtooda dadku inaysan gelin.
Dawooyinka magac Waa dawooyinka waxaa lahaa opioids, xanuun baabi'iyayaal daran waaye.
Waxaa loo isticmaala.
Hadda betadinko kale waxaa la yaqaan haweenka markay foolanayaan aad xanuun ku ahay, isbitaalada la siiyaa, laakiin waa dawo oo laga keeno, maxaa la yidhahdaa, geedaha ayaga oo si kale loo bedelayo, geedka laga soo dawadaas laga soo sameeyo. Nooc waxaa jira daroogo laga sameeyo heroin la dhaho, ay ku family tahay. Ani dawayaqaan ma ahi, laakiin dadka dawayaqaanka aad u sharxi karo. Laakiin waa opioid, waa mamnuuc. Sababaana loo isticmaalaa mucayana. Sababta mucayanka loo isticmaalana waxaa waa xaalad aad u adag dadka kansarka ku dhaco ama end stage oo xanuunadooda oo aad aan loo qaban karin, in la siiyo waqti mucayana xanuunkaas laga fujiyo ayaa loo isticmaala. Waxay leedahay marka saameyn oo waxay sumaysaa neerfaha jirka, oo qofka markuu dooska qaata xataa waa dhacaa, waa wax suuxuu noqona, saacado badan ayuu jiifaa. Saas waa in ka sheekeynaya gabadha kale walaasheeda inay muddo wacyigeedu u maqnaa, maadaama ay saameynta dawadan ku jirta. Waa dhimatay, isbitaalka iska xil saaray mar dambe, inkastoo waalidku uu isbitaalku la soo xiriiray, laakiin xataa waxaa ku qasbanayn duugteeda maareynteeda inaan anaga qaadano. Macnaha social destructionkan ka sheekeynayo, burburka bulshada ka jiro, xataa inaan anaga qaadan. Keligeed ma ah. Waxaa laga yaaba dadku inay maxuu kiiskaa u dul taagan yahan dhahaan. Tusaale xanuun badan waaye, horey noogu dhacday oo ragay noogula dhacday oo gabdhay noogula dhacday, oo isbitaalka lasoo jiifi, oo isbitaalku uu qaatay maareynta inaan duugno annaka. Muddo markaa haynay oon qof naga soo doonto weynay, oo dadka ay dhan idinkaa ka mas-uula, duugno, daryeelkooda caafimaad qaadano. Hooyo waxaa ka mid ahayd, hooyo waaye maskaxda looga jiro, xanuunadii faafa qabto, gobollo kasoo lugeysay, uur leh, ayadii canugii wada dhinteen, isbitaalka uu astay aa jira macnaha, oona dawada daroogadiina ay u keentay in ay miir daboolanto, macnaa sorry, ay maankeeda dooriya waalato, ay waalan tahay oo magaceeda aqoonin, dadkeeda aqoonin, oo ay maxaa lahay psychosis uu ku dhacay.
Waalin ma jira isbitaalkeena keliyana ma ah. Bulshada haddii la wareysto, isbitaalada laga hadlo, way jirtaa. Waxaa la dhahaa marka aafada markay bulshada ku jirto ayaa la rabaa in la daweeyo horta. Yacni annaga hadaaya hadalka ku bilaabay, waxaa noo imaada xanuunka qaybta markii oo ay butaacdo bahasha.
Meesha ugu dambeysa.
Meesha ugu dambeysa noo imaado. Waa in toos loo abaaro xanuunka, macnaha boogta maandooriyaha iyo wax ka qabadkiisa dowlad le samayn karto. NGO waxba kama galo. Waa maxaa la inteena meelaha joogjoogto wacyigelinayno, hadal buu uu ku egyahay. Dowlad dadka badqabkooda iyo fayqabkooda dareen ay ku hayso oo hay'ad kontaroosho u sameysaa la rabaa. Dowladda waa tee? Dowladda waa labo: waa sharciyad oo qoran oo dukumenti ah iyo awood fulisa waaye. Wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda caafimaadka, haweenka, diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir, waxaa laga rabaa ganacsiga sharciyadihii, backgroundka iyo nidaamkii, lana xoojiyo hay'adaha fulinta oo booliska, nabad sugidda iyo ciidamada la fuliyo, oo la sameeyo unityo u khaasa oo la yiraahdo daroogada iyo crimeka waa isku xiran yihiin. Maamo Jawaahir aada uga hadashay. Wadankan magaalada gangisaa ka jiro. Gangiska kuwa hubaysan kaliya maaha, kuwa ku hubaysan waxaa jira smart oo ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka labadaba. Qofka markuu addiction noqdo, wuxuu noqonayaa aalad la isticmaalo, isma oga. Jirkiisa laga ganacsana, hubaa loo dhiibaa, daroogaa loo dhiibaa, wuxuu noqonayaa transporter. Adduunka waxaa ka jira kuwa jirkooda inta la jeexo mindhiciraha looga tolo. Marka gangis waxaa jira dhar cad, waxaa ula jeeda aan hubaysnayn, baabuur cad wato oo qurux badan, fahmay sida loo isticmaalo dadka addictionka uu ku dhaco. Hadduusan jirin marka hay'ad oo drug and crimeka ka shaqaysa oo boolisa, hadda waata shiikha sheegaya, qofka daroogada lagu soo qabtay sharci ma noo jiro wadankan annaka, muxuu mutaysta ma la yaqaano. Isbitaalka Martiini gabadhaas keliya ma aha, cases badanaa la kulanay, kuwa oo victim u ah dawada iyo daroogada hadda waa noo jiifaan isbitaalka, kuwa waalid iyo walaal soo dabakaco aan weynay oo la deeriyey waa ka warqabnaa oo aan daryeelnaa isbitaalka, way badan yihiin. Gabdhahaas waxay kaga duwan yihiin dadka kale, isbitaalku waa isbitaal xanuunada faafa daaweeya. Waa laba isla dhalaatay, isku hooyo isku aaba ah, laba dow isku xigta ah, oo hooyadii dhimatay. Mashaakilka maadaama aan dhahay mashaakilka waxay u badan tahay ilmaha single parent koriyo, yani hal waalid inuu koriyo. Da ahaan yar uuna ku dhacay xanuunada faafa. Xanuunada faafa waxaa keena waxaa waaye cirbadaha la isticmaalo. Dhalinyaradu maadaama ay dhaqaale ahaan bahasha horta daroogada isticmaasho, daraasaadka hadda la sameeyey waxaa kamid $5 u yar ilaa $30 waa qofka inuu yoomiya u helo. Yaa heli karo? Qoysasaan la heli karin. Maadaama aan la heli karin, way share gareeyaan. Marka halka cirbadu qofka soo helo ayaa waxaa la gelinaa butterfly. Cirbada 5 cc waaye. 5ta cc marka ayagoo aad ay u hayso ay qaybsanayaan, kana 1 cc isduraya, waa iska bixinaa, kan kaleu duraa, kan waa isdurayaan. Cuduradii marka isqaadsiiyeen, saddex xanuun oo aada u daran ayay gabdhahaasu qabeen labadaba. Baaritaan annagu maynan sameyn, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay inay cirbadaha ay ka dhalatay, maadaama labadaba cirbada ay addicted ku ahaayeen. Mid ka mida ayaa iyadoo xaaladeeda aada u daran yahay naloo keeno, isbitaalana looga soo refer gareeyey. Midda yar, gabadha kale walaasheed ah, waxaa lagu ogyahay betadine inay isticmaalaysa ee haysay. Waalidkii dhalay ee aabihiina mas'uuliyad waa qaadan waaye.
Inaad Soomaaliya ku sheegtaan jeclaan lahaa daawooyinka qaybtooda dadku inaysan gelin.
Dawooyinka ha magac Waa dawooyinka waxaa la lahaa opioids, xanuun baabi'iyayaal daran waaye.
Waxaa loo isticmaala.
Hadda betadinko kale waxaa la yaqaan haweenka markay foolanayaan aad xanuunku ahayo, isbitaalada la siiyaa, laakiin waa dawo oo laga keeno, maxaa la yidhahdaa, geedaha ayaga oo hadda si kale loo bedelayo, geedka laga soo dawadaas laga soo sameeyo. Nooc waxaa jira daroogo laga sameeyo heroin la dhaho, ay ku family tahay. Ani dawayaqaan ma ahi, laakiin dadka dawayaqaanka aada u sharxi karo. Laakiin waa opioid, waa mamnuuc. Sababaana loo isticmaalaa mucayana. Sababta mucayanka loo isticmaalana waxaa waa xaalad aad u adag dadka kansarka ku dhaco ama end stage, waa xanuunadooda oo aad aan loo qaban karin, in la siiyo waqti mucayana xanuunkaas laga fujiyo ayaa loo isticmaala. Waxay leedahay marka saameyn oo waxay sumaysaa neerfaha jirka, oo qofka markuu dooska qaata xataa waa dhacaa, waa wax suuxuu noqona, saacado badan ayuu jiifaa. Saas waan ka sheekeynaya gabadha kale walaasheeda inay muddo wacyigeedu uu maqnaa, maadaama ay saameynta dawadan ku jirta. Waa dhimatay. Isbitaalka iska xil saaray mar dambe, inkastoo waalidku uu isbitaalku la soo xiriiray, laakiin xataa waxaa ku qasbaneen duugteeda maareynteeda inaan anaga qaadano. Macnaha social destructionkan ka sheekeynayo, burburka bulshada ka jiro, xataa inaan anaga qaadan. Keligeed ma ah. Waxaa laga yaaba dadku inay maxuu kiiskaa u dul taagan yahay dhahaan.
Tusaale xanuun badan waaye. Horey noogu dhacday oo ragay noogula dhacday oo gabdhay noogula dhacday oo isbitaalka lasoo jiifi oo isbitaalku uu qaatay maareynta inaan duugno annaka muddo markaa haynay oon qof naga soo doonto weynay oo dadka dhan idinkaa ka mas-uula duugno, daryeelkooda caafimaad qaadano. Hooyo waxaa ka mid ahayd, hooyo waaye maskaxda looga jiro, xanuunadii faafa qabto, gobollo kasoo lugeysay, uur leh, ayadii canugii wada dhinteen, isbitaalka uu astay aa jiro macnaha, oona dawada daroogadiina ay u keentay in ay miir daboolanto, macnaa sorry, ay maankeeda dooriyay waalato, ay waalan tahay oo magaceeda aqoonin, dadkeeda aqoonin, oo ay maxaa lahay psychosis uu ku dhacay. Waalin ma jira isbitaalkeena keliyana ma ah, bulshada haddii la wareysto, isbitaalada laga hadlo, way jirtaa. Waxaa la dhahaa marka aafada markay bulshada ku jirto ayaa la rabaa in la daweeyo horta. Yacni annaga hadaaya hadalka ku bilaabay, waxaa noo imaada xanuunka qaybta markii oo ay butaacdo bahasha.
Meesha ugu dambeysa.
Meesha ugu dambeysa noo imaado. Waa in toos loo abaaro xanuunka, macnaha boogta maandooriyaha iyo wax ka qabadkiisa dowlad le samayn karto. NGO waxba kama galo. Waa maxaa la inteena meelaha joogjoogto wacyigelinayno, hadal buu uu ku egyahay. Dowlad dadka badqabkooda iyo fayqabkooda dareen ay ku hayso oo hay-ad kontaroosho u sameysaa la rabaa. Dowladda waa tee? Dowladda waa labo: waa sharciyad oo qoran oo dukumenti ah iyo awood fulisa waaye. Wasaaradaha ay qusayso, wasaaradda caafimaadka, haweenka, diinta iyo awqaafta, maamulka gobolka Banaadir, waxaa laga rabaa ganacsiga sharciyadihii, backgroundka iyo nidaamkii, lana xoojiyo hay-adaha fulinta oo booliska, nabad sugidda iyo ciidamada la fuliyo, oo la sameeyo unityo u khaasa oo la yiraahdo daroogada iyo crimeka waa isku xiran yihiin. Maam Jawaahir aada uga hadashay. Wadankan magaalada gangisaa ka jiro. Gangiska kuwa hubaysan kaliya maaha, kuwa ku hubaysan waxaa jira smart oo ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka labadaba. Qofka markuu addiction noqdo wuxuu noqonayaa aalad la isticmaalo, isma oga. Jirkiisa laga ganacsana, hubaa loo dhiibaa, daroogaa loo dhiibaa, wuxuu noqonayaa transporter. Adduunka waxaa ka jira kuwa jirkooda inta la jeexo mindhiciraha looga tolo. Marka gangs waxaa jira dhar cad, waxaa ula jeeda aan hubaysnayn, baabuur cad wato oo qurux badan, fahmay sida loo isticmaalo dadka addictionka uu ku dhaco. Hadduusan jirin marka hay-ad oo drug and crimeka ka shaqaysa oo boolisa, hadda waata shiikha sheegaya, qofka daroogada lagu soo qabtay sharci ma noo jiro wadankan annaka, muxuu mutaysta ma la yaqaano. Kii ka ganacsanaya iyo kii isticmaalaya labadaba waxaa laga yaabaa in daroogada laga daadiyo la iska sii.